Iyo dheefta loogu nool yahay maxay ka garanaysaa? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayr ku hadal, haddii kale aamus. Ya war, haddaadan dadka wax taraynin, aamus oo fadhiiso. Haddii ma arkaysa kursi xildhibaan aad heshay, ummaddaad macnihii dhibaatadooda aadan waxba tari karin, rafaadsan dadkan magaalada laga goostay oo biyaha laga goostay oo diyaarad keliya u tagta, yaa macnihi xaaladooda xaalad dhowr iyo toban sano oo qalyayaxay oo rafaadsan, haddaadan waxba tari karin, war dadka colaad ha u horseedin. Waxaadan hadhowdii aadan xallin karin hadda lugaha la gelin, aakhirana aadan qaadi karin. Waxaan sidaa u leeyahay xaqiiqadan maalaynaa. Gabadhan 91-dii ayay tagtay Diinsoor markii ugu horreysay, qabta markay dhacday dowladdii Siyaad Barre, markaasaa ugu horreysayba. Naag weyn soo maaha xildhibaanadaasi Digil Miriflaaha oo hadda dhahaysa qofkii qof dilay lama dili karo, dhahaysa qofkii qof kascad u dilaa hadduu wiil nebi dhalay uu yahay waa la dilayaa. Waxaan u sheegayaa Luul nafsadeeda, haddii qof kascad aa u dishid waa lagu dilayaa, sharcigaa ku dilaya. Marka qof qof dilay oo qofkii qofka uu dilay dadkiisu ay soo dhiibeen oy dhaheen cadaaladda ha la marsiiyo qofka annaga naga dhashay qof buu dilay, ilan Diinsoor dad baa ku nool, dadkiisu ay macnihii soo dhiibeen odayaashiisii, macnihii cadaaladda la marsiiyey oo askari ka tirsan qaranka stateka Maryland ahaa in ay tiraahdo iyadoo xildhibaan ah macnihii lama dili karo qof qof dilay oo dadkiisu ay soo dhiibeen. Haddii Luuley adigu aad tahay xitaa dabadaa xabadda lagaa gelinaya, cadaaladda way ku dilaysaa haddii qof gardarro aa ku dishid. Waxaa ku badbaadin kara oo keli ah qofka aa wax ka dishay mag iyo cafis hadday qaataan waa wax kale, laakiin sharciga waa uu ku dilayaa. Sharciga Soomaaliya u yaalla, haddaad qof gardarro ku disho, lagu dhihi maayo waa xildhibaan, lagu dhihi maayo waa shacab, lagu dhihi maayo waa nin, lagu dhihi maayo waa naag, naftu way siman tahay. Uma aadan doodin ee qof qof dilay waa lagugu soo shubtay. Marka haddii qof qof dilay aad u doodaysid oo la dilay, Suldaan Sagaar Mad Enow baa Xamar lagu dilay, kabtan ma arkayse macnihii Cabdalla, taliyihii gaadiidka ee urur afraad ee Danab oo Digil oo Wallaweyn ka soo jeeda ayaa Xamar lagu dilay baad u doodi lahayd. Garow macnihii oo ganacsadihii Habargidir ay dishay oo dekadda Baraawe maalgelinayay yaa Xamar lagu dilay baad u doodi lahayd. Gurigiisii, gurigii Jirde uu gatay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habar Eji ah markuu Farmaajo joogay 8 February meesha ka dagaalamay oo guriga dad ku laayay, wiilashii Garre ee Digil iyo Miriflaad u doodi lahayd. Waxaad u doodi lahayd macnihii gabdhaha magaalada Muqdisho lagu dilay ee Digil iyo Miriflaha ah iyo stateka Maryland, kuliyadda Jaalasiyaad ciidamadii Digil iyo Mirifle iyo Biimaal lagu laayay oo weliba Shabeellada Hoose u badnaa, kuwaasaad u doodi lahayd. Marka been ha noo sheegin. Ha macnihii jaranjarta aa ka soo dhiganayso askari macnihii wax dilay, statekiisii xukun ku fuliyey, dadkiisana ay soo dhiibeen odayaashiisii oo cadaaladda la marsiiyey ayaa macnihii aniga waa inaan ogaado, haddii kale xaqdarro waay, katarifal waay. War adigaa lagu dilaya haddaad gardarro wax ku dishid. Macnihi warka inuu cad yahay waay, ma og tahay? Iska daba wareeg laysma saarnaan karo. Gabaray, gabadhan maxay tahay marka? Gabadhan hooyadeedaa Habar Gidir ah. Annaga kuma diidanin hooyadaad inay Habar Gidir tahay, Luuley. Hooyadaa Habar Gidir way noqon karaysaa, laakiin in ay kugu soo shubtaan ay ku dhahaan Diinsoor dagaal ka kici, Baydhabo dagaal ka kici, maamulka la dagaalan, yaa macnihii sidii webiga dadka aan uga iibin jirnay ayaan rabnaa inaan soo celinno, taasi ma shaqaynayso. Dadkana waan u sheegaynaa annaga, it doesn't function, ma shaqaynayso mana shaqayn doonto. Haddii 95-tii yaa Habargidir isbahaysiga ay hogaaminaysay ay qabsan kari weyday Digil iyo Mirifle, 2024-ka Habargidir oo macnihii masaakiin ah oo iyadiiba kaamam ku jirta maantay Muqdisho, dabdamiskana loo daayo, macnihii xeradaha loo daayo ku haysa, wallaahi ma qabsan karto. Waana ka tiro badannahay, waana ka xoog badannahay. Ama adigu milla Digil iyo Mirifle kuma socotid, Digilna ma matali kartid, xataa dabaraadan matali karin, deegaanka Diinsoor ma tegi kartid maanta. Marka adigu Diinsoorta aa sheeganaysa haddaadan maanta tegi karin oo taa tahay la og yahay iyo cidda kugu soo shaqaysatay inay yihiin reer abtiyaashaada, annaga Habargidirna ma qabsan kartaa dee. Marka Habargidirna Digil iyo Mirifle ma kala goyn karto. Waxaan kala nahay maay iyo maxaa, shaqo iyo shuqul aan isku leenahay male. Digilna wuu kaa uu ballaaran yahay, waa uu kaa gaan weyn yahay.
Ha, isku af maba nihin dadkan. Iyagu gob waxbay u yaqaanaan, annagana waxbaan u naqaanaa. Iyagu gob waxay u waxaan dhihi lahaa gun. Iyaga gun waxay u yaqaanaan qofka, ma arkaysa, liita. Annagana haddaan may nahay, gun waxaan u naqaanaa macnihii wax lagu faano, qofka koray. Saasaan kala nahay, mafhuumkeenaaba qaldanba, isma lihin. Dad gun u yaqaana dad aan dad lahayn oo liita oo dhaqan xun oo aan diin lahayn, gun saasay u yaqaanaan. Annagana gun waa ku faannaa, alla guntaydi fiicana aan dhahna haddaan may nahay. Marka isku mafhuum iyo isku waddo ma nihin. Annaga xalaal quudataan nahay, iyagana waxaa weeye waa xaaraan quudatay u badan yihiin. Nin guri dad iyo beer dad iyo xoolo dad iyo dhiig bani aadan raba inuu ku noolaado, ku macaasho, iyo dad raba in, ma arkaysa, Qur'aanulkariim lagu dhaqmo siduu Nebi Maxamed yiri, sida diinta ay nagu amartay raba inuu u noolaado, muruqiisa uu maalo, xalaal mirad uu noqdo, oo ma arkaysa macnihii biraha uu tunto, oo macnihii beelaha uu fasho, oo geela uu dhaqdo, ariga uu dhaqdo, oo digaagada uu dhaqdo, xalaal inuu mirta doonayo, buunshaba ha geeye suuqa, waagaba ha geeye, oo xaababa ha geeye. Nebi Maxamed uu yidhi macnihii dadka waxaa ugu fadli badan ninka, ma arkaysa, macnihii muruqiisii irsaaqad xalaala doonta. Ma fahmaysaa? Isku fahan manin. Marka walaalay, adiga iyo kuwa kula midka ah oo ma arkaysa macnihii abtiyaashooda Hawiyey ay yihiin, Hawiye sharafuu naga mudan yahay, annaga ma haysano. Hadda ma fahmaysaa? Yacni ma lihin Digil iyo Mirifle ha baxo dhulka Digil iyo Mirif, dhulka Hawiye isbaara ha dhigta ma lihin. Annaga waxaan leenahay dadku ha kala badbaado, Hawiyena dhulkiisa isbaarayaan la dhiganin. Habar Gidirta hadda dabada farta idinka soo gelisay guryaheeda in loogu tago isbaara la dhigta ma ogolin annaga. Waa xadgudub, waa edeb darro. Annagana isbaara in naloo dhigta ma ogolin. Daaroodka in la isbaaraysta guryihiisa ma ogolin. Dirta in guryaheeda la isbaaraysta ma ogolin. Danwadaagga in gurigiisa la isbaaraysta ma ogolin. Hawiyaha gurigiisa isbaara in la dhigta ma ogolin. Annagana gurigeena in isbaara la dhigta ma ogolin. Bal guryo dadaa sheegaysaa, dadka nala degan, Hawiye ha noqdaano, Dir ha noqdaano, Daarood ha noqdaano, Danwadaag ha noqdaano, in qofna lagu xadgudba ma ogolin. Waana cadaaladda taalla Baydhabaad ka arki kartaa, oo qofka 8 saac habeennimo isagoo lacagtiisii wax walba wata, ma arkaysa, macnihii uu meeshuu rabo maraayo, hadduu Hawiye yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu ma aragteen bangiye Hawiye oo la bililiqaysanaayo? Baabuur Hawiye oo la dhacayo ma aragteen? Ma arkaysa, macnihii baabuur Direed oo la dhacayo ma aragteen? Baabuur Daarood oo la dhacayo ma aragteen? Horyaa hoy, annaga gunaan nahay. Ma dhahay hadda kadib gob. Annaga may haddaan nahay gun ammaanay noo tahay. Annaga gun baan nahay, gun faan badan, gun laga ammaan galo, sidaasaynu nahay inaad ogaatid waayo luuleeyey. Marka sidaasi awgeed, naag, ma arkaysa, xildhibaanad ah oo statekaasi matalaya haddaad tahay, waxaa xaq lagugu leeyahay gabdhaha Digil iyo Mirifle jidka lagu rafaadsanaayo, lagu dhacaayo, oo ma arkaysa lagu kufsanaayo, xataa haddii feminism macnihi ay tahay inaad u hiilisay ahayde, macnihii in aad isbaaro soo horkacdo ma ahayn. Kuwa marka meelaha taagtaaganna waa sidaasi. Digilna wax kama taraan, Miriflena wax kama turna, waxay yihiin male, waa isku jiraan, waa tuugo. Digil iyo Miriflena ma kala goyn karaan, anaa kuu xaqiijinaya now. Tusaale, Digilka ay leeyihiin waxba ma ahan, ay ku awrkacsanayaan, waa hadday wax u qabanayaan waay. Magaalada Baydhabo inta ka talisa Digil waa, Mirifle kamaba taliyaan dhihi karaa. Tusaale, saldhigga weyn ama station weynaha nin la yidhaahdo Cali Nuur baa jooga oo u dhashay Digil, macnihi Mayland, gaar ahaan Digil. Isaga ayaa u taliya, isaga ayaa u taliya. Ha, Sucaad Shariif waxay leedahay afkaaga Luul kala bax. Luul waxay la mid tahay xildhibaanada 76da ah, mas-uul waaye. Mas-uulkana nin male, naag male. Waxay la mid tahay sida Lafta Gareen aan ugu dheganayn, waxay la mid tahay sida Robow aan ugu dheganayn, waxay la mid tahay sida Aadan Madoobe aan ugu dheganayn. Haddii adiga Luul daraaddeed meel ay kuu soo cuncunayso, sikiin lak, qofkaasi waa xildhibaan, kumana yaqaan. Haddaad dhaawacantid, meeshaan aa wax ku soo qoraysidna waxba kaagama oga. Waaya, waxaan rabaa magaalada Baydhabo Cali Nuur ayaa jooga oo Digil ah, stationka weyn isagaa dadka xirxira, isagaa amniga suga, isagaa amarka dhiiba, isagaa dadka guryaha gala dhaha, isagaa ka soo baxa dhaha, bakhaarada isagaa amar siiya. Digil waay. Fiiriya dadkan macnihi dulmiga ay wadaan aan kuu sheegaya, beenta ay wadaan. Maxamed Kuule ninkay dhahaan, saldhigyaraha Doctor Ayub Stadium u dhow, ciidamada meesha aaggaas oo dhan ninka haysta isaga waay, magaalada isagaa ka taliya. Bukuray meeshay dhahaan ama Bukriyay maa la dhahaa, Digil baa macnihi haysta Oo taliya ka ah, mas-uul ka ah. Waaya, carigaduudka aaggaasoo dhan cidda haysataa waxaa weeye waa Digil waay. Waa Baydhabaan ka hadlayaa. Suuq weynaha magaalada Baydhabo qof kasta oo wax keena, yaa macnihii qofka amarka siinaaya waa nin Digila. Waayahay, meesha la yidhaha CID da airportka qofna kama soo degi karo, Shaati Guduud International Airport, ilaa uu soo maro nin Tuni oo Digila ayaa haysta, taliya ka ah. Haye, ku-xigeenkiisii waa nin reer Daafeed ah, Ajey ayaa la yidhahdaa. Airportka Baydhabo ninka ugu sarreeya iyo ninka ku xiga CID da ninka haysta waa saas. War marka macnihii dadkan inay dadka been u sheegayaan meeshaasaa ka garataa, oo macnihii iyagu aanay shaqaba ku lahayn waxay sheeganayaan. Mirifland necebna ay kuleeyihin, Miriflana ay la fadhiyaan. Maxay yihiin marka dadkan? Dadkan way gaajoodeen. Say u gaajoodeen? Waxay u gaajoodeen isbaarooyinka Hawiyaha ay dhigtaan, laga soo bilaabo afkaasi Buurhakaba ilaa iyo Xamar. Isbaarooyinkii oolaa Hawiyaha macnihii ay dhigan jireen ayaa wax laga siin jiray. Ma xasuusataa Shariif Xasan Sheekh Aadan markuu joogay in yacni lixdii gobol saddex gobol inuu madaxweyne ka noqday, markaasi kadibna Shabeellada Hoose in ma arkayse uu keenay niman uu ka keenay Dhuusamareeb iyo Cadaado oo fresh ah oo dhulkan weligood aan imaanin, in uu koonto kula galay yuuko isbaarada dhulkaasi la dhiganayo in qaybtiisii isagoo Baydhabo jooga ama ka maqan loo soo shubo? Ma ogtihiin shantii sano haadhe dadka la shaqaynaya waa kuwaan isbaarooyinkaasi Hawiye ay dhigan jireen jidkan dheeraa ya ayay yuuka ku lahaayeen. Idinku waxaydan u jeedinaa jira, isbaarooyinkii weli way yaallaan, laakiin way soo yaryaraadeen. Sidii loo soo yaryaraynayay, Baraaw waa laga soo tumay, ma arkaysa, Marka waa laga soo tumay, ilaan dhulkaan oo dhan isbaaraa taallay, waa laga soo tumay isbaaradii. Waa kan hadda Lafta Gareen maamulkiisii Jilib maamul u magacaabaayo, Jilib Marka u magacaabaayo, Dhanaana maamulkii federaalka uu soo fidayaa. Dadka deegaanka qofka u dhashay, Biimaal ha noqdo, Hintira ha noqdo, ma arkaysa, macnihii Geladii ha noqdo, Shancaleen ha noqdo, macnihii Qoryooley, macnihii Garra ha noqdo, Jiida ha noqdo, qof walba tuulada uu leeyahay ayaa loo magacaabaya. Waana wixii Digil iyo Mirifle 60 sano uu raadinayay. Soo ma aragtid? Isbaaradii way soo yaryaraatay. Dadkii isbaarada dhiganayay dhulkaasi oo u dhashay Habar Gidirta lamber 1 yah, ani xaqiiqan kuu sheegaya, iyagiibaa ma arkaysa qaar soo cararay. Mar haddii iyagu ay soo carareen qaarkood oo iyagiiba macnihii byhof ay noqdeen, nin awal ay wax siin jireen oo Digil iyo Miriflaama waxbay siin karaan. Ilkaha lagu socdaa, aniga waxba kuu qarin maayo. Ilkaha ma taqaanaa? Ilkaha lagu socdaa. Se ilka wadajir bay wax ku gooyaan. Haddayba in meel kaaga taallo waa afkala taag. Hadda ma fahmaysaa? Waa afkala taag. Kii isbaarada mulkiilaha ahaa oo Hawiye u dhashay oo dhulka Digil iyo Mirifle isbaarada dhiganayay, haddii isagii uu bayhoofay, waxba uusan haysan, kii wax la siinaayey ee dabadhilifka ahaa maxaa loo hayaa? Yurub ma aragteen meelaha shaqooyinka marka aad joogtid, haddii ajnabi aad tahay, qofka muwaadinka dalka u dhashay iyo adiga markaa wada shaqaynaysaan, kow, haddii shaqada ay soo yaraato, kambanigii fire garaynaya ma taqaanaa? Waxaa la fire garaynayaa dadka kumeelgaarka u shaqeeya, waxaa la fire garaynayaa dadka ajnabiga ah, waxaa la fire garaynayaa yacni qofka aan wax baranin. Laakiin dadkii wax bartay oo dalka u dhashay, xataa fiiri, adoo wax bartay, kan dalka u dhashay aan wax baranin, hadday shaqada soo yaraato, muwaadinka kambaniga waa lagu reebayaa, waa lagu ilaalinayaa inuu bariiskiisa heli karo. Laakiin midka macnihi dalka u dhashay ee dalka aan u dhalanin, naga raalli ahow baa laleeyahy. Marka haddii isbaaraysihii isbaarada dhiganaya Marka iyo Baraawe iyo ma arkaysa macnihii ilaa iyo Leego, haddii meesha laga soo buriyey, ninkan kii isbaarada lahaaba haddii uu bayhoof yahay oo maantay macnihii yaaba yahay oo Xamar uu soo galay, meel uu aada aan lahayn, Islaam allow, nin dabadhoon ah oo dabadhilif ah, booyaas reerka macnihii badarka u karya ahaa oo deegaankiisa isbaarada in la dhiga ku raalli noqday, $20, $10 loo tuuraayey, Digil Mirifle u dhashay ama Biimaal u dhashay, walaalayaal, ninkaasi muxuu xaalkiisu noqonayaa? Waxba. Dadkan marka way soo shiideen, waxay ku noolaayeen dhiigga dadkooda oo intoo macnihii isbaara loo dhigto laga qaado ayaa wax loo tuuri jiray. Aniga runta iigu imow, haddii buuraha sidii watakuunul jibaalu kale ixnil manfuushi oo kale ay noqdaan, sidii suuf oo kale ay u duulaayaan, runtaan kuu sheegaya, aniga laba naf malihi, hal naf aan leeyahay. Sadiiqnimada ayaana rabaa inaan maalinta qiyaamaha safka ambiyada inaan ka mid noqdo, maxaa yeelay wanabiyiina wasadiiqiina ayay ku taallaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii nebiyada waxaa la istaagaya sadiiqiyiinta, dadka runta sheega. Runta weligaa haddaad sheegaysid, nebiyadaa la istaagaysa safka nebiyada maalinta qiyaamaha. Anaa runta idiin sheegaya. Dadku way soo gaajoodeen. Markay soo gaajoodeen, qaar ka mid ah Lafta Gareen wuu qaatay. Waxay qayliyaan sidii ay oo kale ay u qayliyaanba, ay qayliyaanba, Lafta Gareen qaar wuu qaatay. Kuwii Lafta Gareen jagooyinka uu magacaabay ma aragteen? Shib shalayna maxay ku lahaayeen? Waa in uu banneeya meesha, dalkan badbaadinaynaa. Isla ninkii aad joogee dalkii may badbaadiyaan, may qayliyaan weli? No. Kuwaan marka waa haraadigii, waxa lama haya. Marka isbaaradiina way soo yaryaraatay, inta soo hadhay isbaaradana yaa macnihii Hawiya qaata, annagayba nagu yar tahay waay. Lafta Gareen marka wuxuu soo xaaqay isbaaradii. This you have to understand, qofka lama xaqiro. Lafta Gareen wuxuu xaaqin soo mariyey isbaaradii buu soo mariyey. Isbaaradii hadduu soo xaaqay, mulkiilayaashii isbaarada meel ay hadal ka bilaabaan male. Intay idaacadda hor yimaadaan, Hawiyii ma dhihi karaan isbaarooyinkeenna ayaana laga soo xaaqay, ma dhihi karaan. Way isku dayeen inay dhahaan annaga gobolkaanaan leenahay, laakiin way u shaqayn weyday. Xitaa Irir Samaalay qaateen, way u shaqayn weyday. Baraa wixii ka dhacay waa la ogaa. Irir Samaal haddaad dhahdeen Digil iyo Mirifle iyo Hawiya is arkaayaa layidhi, baasha way rogeen, way dejiyeen. Caradan hadday nagu soo dhaqaaqdo, macnihii sidii Ruwaanday noqonaysaa, Hutu iyo Tutsi. War dadkan way naga xoog badan yihiin, aan madaxa u salaaxnaa lagu dhameeyey. Shuuto iyaa lasoo diray, waad ogeydeen. Laakiin annaga waxaan rabnaa Hawiye, Digil, Mirifle shab inay isnaan hal mar, macnihii meeshaan in lagu kala baxo dagaalkan sidii Hutu iyo Tutsi, hal mar inta malaayiin naga dhimato, nabad in la helo waarta, ciddii adkaatana deegaanka ay u hadha. Sidaasaan rabnay annaga, sida aan ka shaqaynay. Si kastoy ahaataba marka walaalaan nahay soo dhejiyeen, walaalaynu nahay ayay soo dhejiyeen. Waxaan siyaasad waaye eh yaan la siyaasadaynin. Digil Mirifle Hawiye isma hayo. Hawiye meeshii lagu arkaba in la dilo, Digil Mirifle meeshii lagu arkaba in la dilo, sida Hutu inay dhacdo, isbaaradan toos dadka loo qabsado ama inay dhammaato, sidaasuu Digil Mirifle rabay ilay Baydhabo ka soo lugeeyaan. Laakiin baashii way isgaabiyeen. Mar hadday isgaabiyeen, isbaaradiina intay meel soo istaagaan isbaaraan rabnaa aysan ku qaylin karin, yaan isticmaalaynaa marka kuwii isbaarada marka la dhigo deegaanadooda labada shilin laga siinaayey oo gaajooday, warnimayow lacag ma rabtaan? Haa, isbaaradaasi nolol noogama sokayso. Isbaaradana waxaan ku heli karnaa in Lafta Gareenka isbaarada naga soo xaaqay iyo sistamkiisi meesha aan ka saarno oo aan qabsanno, markaasaa isbaarada si fiican u dhigan karnaa. Qayliya waay marka si isbaara loo helo. Aadan Ingiriis waa wecel, Aadan Ingiriis waa wecel. Isbaaro ma ku soo noqonaysaa he? Aadan Ingiriis kuleejuu ku soo koray, isbaaro la xaaqay oo gacan la saaray ma ku soo noqonaysaa? Haddaad baahan tahay, Aadan Ingiriis baa wecel ah, lacag ma ku helaysa adiga? Wallaahi waa kuu taaganahay. Ilaahay waxaan ka ballan qaaday in aydan idiin shaqaynaynin. Digil iyo Mirifle 91-dii ayaa jawaana lagu aasay, 99-kii ayay haddana ma arkaysa macnihi dagaalameen, 4 sano ay xoroobeen oo dadka Bukaaraha lagu gubay. Digil iyo Mirifle biyaha laga iibiyey iyaga iyo biimaalkooda. Ma arkaysa, sideedabana marka qadiyad iyo xaq loo istaago, waxaa weeye naf baa lagu waayaa, macnihii waa laysku caayaa, wixii la rabaa la sameeyaa, waxaa doontaanba dantiinna waan idinka hor istaagaynaa si jiilasheennii dambe gumaysi aanay ugu noolaanin oo meel walba aan loogu dilin oo sistamka aan looga duduminin. Sistamkan waan idinka ilaalinaynaa. Haddii aad tihiin mucaarad, welcome, laakiin Habar Gidir baa dabada farta naga soo gelisay, isbaaradii aan rabnaa dhulkeenna inaan dhiganno, waxna laga siiyo, laydinka akhrisan maaye, waan idinka hor istaagaynaa, dadkana runtaan u sheegaynaa. Hadday laga badin waayana, waxaa weeye wixii siro aan idinka hayno waa soo dhigaynaa. Marka waa soo dhigaynaa codadkiinni, waa soo dhigaynaa. Haddaydan edab yeelanin shacabkaasi dhiban oo jidadka ka xirxiran, maatidan oo systemkan hadda looga baqaayo, haddii systemka laga baabi'iyo sida Sheegow oo kale, macnihii adinka xataa laydin xirxiraayo, haddii ma arkaysa aad ka joogsan kari weydaan oo aad ka hari kari weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dagaalka naga wuu fogaanaya. Ma la idinka yeelaayo, ma marin habaabin kadhaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabkaasi Mayland degan webiyada oo isku danta ah, dhiban, isbaarada loo saayaday 30kii sano ee ugu dambeeyey. Saaxiib, haddaa baahan tahay, Ilaahay tuug, masaajidka gal, shaqayso. Hadda ma fahmaysaa? Bacqafiif wareeji oo waxaad wareejisaa xaaba soo gur, beeraha fal. Beeraha ma fali kara, amni waay, maba fali kartide, ma tegi kartid, been baa sheegaysaaye, qadiyadda uma doodayside. Saaxiib, shaqayso. Wallaahu yarsuqu man yashaau bikhayri xisaab. Ilaahay qofkuu doonay irsaaqada xalaal buu u siinayaa. Waxaan leeyahay, ma arkaysa, macnihii isbaaro ma shaqaynayso, ma sii shaqaynayso. Isla qadiyadda ay sheegteen marka digilnimadaan u noqonaya. Kuwaan Digil baan nahay dhahaya, yacni Digil baan u doodaynaa, Digilna wax kama taraan, shaqana kuma lahane, waa beentoode. Haddii Digil aad wax u qabanaysaan, meel dhow aan kaa tusaaya. Digil iyo Mirifle albaabka laga soo galo magaalada Muqdisho waa Afgooye. Waxaaba edeb darro ah Afgooye in Caydiid uu ka soo gudbo oo dhil Bakool uu tago, taasaa edeb darro ahayd. Haddaad Digil saxa tihiin waa idinka. Haddii Digil aad tihiin, Digil geesinimaan ku ogeyn, xeebahay degi jireen, xadaaradii dalka weeye, gobernatorihii ugu horreeyey gobolka Banaadir iyagay ahaayeen. Oo waxaa weeye waa Cumar Sheegow, macnihii Cabduqaadir Saqaawudiin, Leega dadkii hogaaminaya Digil waaye. Ma arkaysa, macnihii Digil xisbiya dadka hogaaminaya Digil waaye. Lafoole cidda ku baxday waa Digil. War Digilka waa la ogaa, waana la yaqaanaa, waana dad sharaf leh, waa dad geesiina, waa dad dagaalyahana ah. Haddii adinka aydan ahayn dabadhilifka isbaaraystayaasha oo Digilna magaciisa aydan macnihi aydan ku muxaabsanaynin, kuwa Mirifle oo magaca Digil iyo Mirifle ku muxaabsaday oo kale aydan ahayn, 13 isbaaraataa la Afgooye. Waxaan arkayay kuwa Xamar ka dhaqdhaqdhahay. 13-ka isbaarada taalla Afgooye, qoryo intaa soo qaadataan ma qaadi kartaan? Waa sida hadalka aad u dhigaysaan. Haddaan idinla gelinno, waan idinla gelinaynaa. Isbaaro masaajid ma ahan. Waxa lagu dhacaayo, lagu kufsanaayo waa Digil iyo Mirifle waay, waa dadkiinnii weeye. Afgooye hubka yaallaa Soomaaliya oo dhan baa lagu xorayn karaa, sariiraha hoostooda guryuhu ku jiraa. Intaad la soo baxdaan, haddaydan idinku baranbaro ahayn, haddaydan idinku wax dili karin, 13-ka isbaaro oo Nuur Xayir ninka reer Jalaf ee Sacadka ay u taallo, oo gabadhan Nuurtasamow la leeyahay oo Garaha u dhalatay, xildhibaanadii waagii Shariif Xasan Baydhabo ka tirsaneed ka mid ahayd, macnihii gabadha inta looga dhalay iyo ka lagu qabsaday, filin laga duubay, oo ma arkaysa macnihii la yidhi Lafta Gareen cay, oo ma arkaysa macnihii dadkiini sidaasi loo haysto, ma ka hadli kartaan 13-ka isbaaro? Bundaweynay taallaa, waxay taallaa iskuulkay taallaa, waxay taallaa mukaygay taallaa. Ma igala warrami kartaa ninka ka yimaaday Cadaade iyo Dhuusamareeb ilaa iyo Bandiiradley isbaarada ay u taallo oo adiga ilmahaaga lagu kufsanaayo, lagu dhacaayo? Afgooye cunug 3 sano jiraa lagu kufsaday oo Digil iyo Mirifle ah. Ilmo 3 jir ah oo gabdho ah ayaan u haynaa taariikhda 3 sano ka hor intoo hooyadooda iyo aabbahooda loogu tegey, Habargidir ay ka qaadatay, beeraha ay geysteen. 3 sano jir ayaa habeen fayl laga galay iyagoo isku furuuran oo furan. Waa tii cisbitaal Madiine lagu daweynayay, kateetarka uu ku xidhan yahay, kateetarka uu ku xidhan yahay. Ma ka hadli kartaan? Ma ka hadli karaysaan? Ka hadlid iskaba dhaaf, sa taasaaba ku nooshihiin, taas ayaaba ku nooshihiin. Xaaraan cunayaal baa tihiin. Xaaraantaa kala duwan. Haddii doofaar aad cuntid, aad soo qabsatid, iyo haddii macnihii qof bini aadana dhididkiisii la dhacay aad cuntid, waa kala laba. Hadda ogow, tanaa cuquubo badan. Xaqullaahi iyo xaqunaas ayaad isku darsatay markaas. Waayo, xaqullaahi weeye, Xaaraan waa xaaraan, xaqullaahi waay. Ilaahay kaa joojiyey. Ilaahay isagaa wax xarima, isagaana wax xalaalteeya. Xaqunaasaa ku darsatay, dhidid qof baad cuntay oo kaa xaaraana aanu ku siinin. Marka xaqullaahi xaqunaas ayaadba isku darsateen. Aakhirkiinana haddaydan ka toobad keenin, dadkana cafis aydan weydiisan, tii bisho iyo cudurro aan la aqoon iyo, ma arkaysa, macnihii dhiigkar iyo waxaad u dhimanaysaan macnihii jiro oo interest incurable ah, dawo aan lahayn. Faatixada noo soo mara aad ku waalanaysaan. Faatixana markaasi waxba idinkama qaban karto, because xaqullaahi xaqunaasa isku darsateen. Marka waxaan rabaa inaan sheego, dadkan way gaajaysan yihiin. Digil Miriflaha ayaan la khaldin, mana kala goyn karaan, quality-goodana male, mana u samaysna. Waxay sheegayaan waa beentood. Miriflaan necebnahay. Miriflaha haddaad neceb tahay, gabadh miriflaa qabtaa, walaashaa nin miriflaa qaba, guddoomiyahaaga Mirifle waaye, mucaaradaan ahay baa dhahday. Warniyo armay idiin roonayd mucaaradnimaan ku shaqaysanaynaa inaad dhahdaan oo hawiini jikada sidaa aa ugu jirtaan, laakiin meesha aad soo taabateen, xataa haddii mustaqbalka siyaasadda aad wax ku heli lahaydeen, armaad wejiga toos isaga gubaysaan, sida Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale oo badda Soomaaliya faraha la galay, oo maanta ilaa hadda meel uu ka soo muuqda uu keli la'yahay, kaamarada uu dhibsanayo, because meel culusuu taabtay. Meeshii laga filayay nin aabbihiis madaxweyne noqday baddii oo dhan inuu gato, uu ka shaqeeyo, macnihii dhulkuu galay hal mar 180 370 ayuu dhulka galay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, dadkaasi waa dad baahan, haddana waxaa horboodaya waa dad hooyooyinkoodu Hawiye ay yihiin. Walaalow, hooyada Hawiye way noqon kartaa, hooyadaa Dir way noqon kartaa, hooyadaa Daarood way noqon kartaa, hooyadaa Danwadaag way noqon kartaa, laakiin macnihii masiirka iyo iskuma jiro.